Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhagaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dhowaan dalka uu ka bilaaban doono dagaal ka dhan ah oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaad dhegaysan doontaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogashaha ku riday askariga horay gudaha magaalada Jowhar bishii Ramadaan ugu dilay qof shacab ahaa. Ciyaal weerarada ku sugan degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho dhibaatooyin kala duwanna ku haya shacabka, iyadoo laamaha amniga ay ku guuldareyseen inay wax ka qabtaan arrimahaasi. Saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay soo saareen digniino kala duwan oo ku saabsan ammaanka, iyadoona caawa howlgallo kala duwan ay ka socdaan gudaha magaalada Boosaaso. Warka howlgalka ayaa dhegaysan doontaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray axsaabta mucaaradka ee ku saabsanaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diidan yahay in doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si toosa u shaaciyey in 2026-ka uu ka degi doono xilka madaxtinimada ee waddankaasi, isagoo haatan ku fadhiya in ka badan 23 sannadood. Golaha wakiilada ee maamulka Puntlandna waxay su-aalo kala duwan ay weydiiyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Deni. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa farsamaynaya, Mustafa Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Dadka haddaan damiir fiican iyo diini celinaynin, dugaag aan xishoonin iyo diiratay noqone.
Inta laystugsado oon qalbiga khayrka wada doono, dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dadyahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo. Dadka haddaan damiir fiican iyo diini celinaynin, dugaag aan xishoonin iyo diiratay noqone.
Inta laystugsado oon qalbiga khayrka wada doono, dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dadyahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dabargo'e walaalihii istilaa ama isdiidaaye, deegaanka shacabkiisiiow eebbaydidaaye.
Intaan daacad noqono dhammaan laysku duubnaado.
Dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dadyahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dabargo'e walaalihii istilaa ama isdiidaaye, deegaanka shacabkiisiiow eebbaydidaaye.
Intaan daacad noqono dhammaan laysku duubnaado.
Dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dadyahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo. Didima joogta ku noqoto waa lagu dakaamaaye, deganasha nabadeed intaan dayrka wadkayno oo diyaaradiini midnimado duuli wada dhacno.
Dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dadyahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo. Didima joogta ku noqoto waa lagu dakaamaaye, deganasha nabadeed intaan dayrka wadkayno.
Oo diyaaradii.
Mar kale habeen wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay inay qaado howlgal isugu jira mid military iyo sidoo kale mid aanan military ahayn oo ka dhan ah ururada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay maanta kulan ay mas-uuliyiinta dowladdu ay la yeesheen xubno ka tirsan Golaha Nabadda iyo sidoo kale Amniga Midowda Africa, waxa uu sheegay in howlgal ka dhan ah kooxahaasi oo noqon doono mid xooggan oo dhammaystiran oo guud ahaan dalka markaasi laga wada fulin doono.
Al-Shabaab, ISIS, and other terrorist organizations through military and non-military means. Therefore, I would like to underscore the importance of the preserving
Waxa uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in la xajisto guulaha la gaaray iyo sidoo kale in dib loo furo jidadka ay marayso sahayda baabuurta ganacsiga iyo sidoo kale dadweynaha ay isu socodka. Waxa uu Xamse sidoo kale uu sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo maaliyadda dalka si looga hortago maalgelinta iyo sidoo kale argagixisada.
Operations to reopen main supply routes that are critical for humanitarian efforts, commercial activities, and the free movement of people. We also intend to maintain and strengthen
Waxaa ugu mahad celiyey Midowda Afrika sida nafurnimada leh ee had iyo jeer ay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya ay had iyo jeer ay markaasi u garab taagan yihiin shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in markaasi ay sii labalaabi doonaan dadaaladooda ku aadan nabadeynta iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladdiisu ay ballanqaadayso sidii loo sii horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha.
Most importantly, however, this administration is adamant on raising public awareness and mobilizing all segments of the society, including the Islamic scholars, traditional elders, the business
Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay dowladdiisu ay bilaabi doonto wacyigelin ku saabsan bulshada iyo sidii markaasi had iyo jeer looga hortegi lahaa khataraha argagixisada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in muhiimad gaar ah ay dowladdu ay siinayso horumarinta iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay markaasi ay xoogga ay saareen sidii markaasi Soomaaliya ay u noqon lahayd mid markaasi inta badan la tartamta caalamka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdiisu ay xasilooni iyo sidoo kale markaasi nabadgelyo ay ka shaqeyn doonto.
Cannot wash a whole face. As African brothers and sisters, we must strengthen our collective resolve to
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ka hadlayay kulan uu maanta uu la qaatay Midowda Africa, kaasoo looga hadlayay in dhowaan dalka ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Waxaa sidoo kale uu sheegay in guud ahaan gobollada dalka ay howlgalladani si wadajir ah ay u wada hogaamin doonaan.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba.
Waayahay, qeybihii ugu horreeyay ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegaysanaysaan.
FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegaysanaysaan. Dunidoo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barteena Facebook ayaa si toos aad nooga dhegaysanaysaan. Muqdisho haddii aynu eegno, inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa labadii bilood ee ugu dambeysay aada u soo shaacbaxay ciyaal weerada uu dhibaatooyin kala duwan ku haya xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka, kuwaasoo ay ku guuldareyseen laamaha amniga gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Odayaal iyo sidoo kale waxgarad iyo culimaudiin kulan ku yeeshay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in markaasi laamaha amniga maadaama ay ku guuldareyseen inay waxay ka qabtaan dhibaatooyinka ka taagan halkaasi, ay sidoo kale dhowaan ay bilaabi doonaan qur-aan akhris ay ka sameynayaan degmadaasi oo looga hortagayo ciyaal weerada. Waxay sidoo kale culimaudiinka odayaashu ay sheegeen in maaro loo laayahay ciyaal weerada oo markaasi had iyo jeer dhibaatooyin kala duwan ku haya xaafadaha, dadka shacabka ay wadooyinkaasi maraya iyo sidoo kale markaasi dhalinyarada qaarkood ee markaasi wax ka barta goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Aadan oo ka mid ah waxgaradka magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlayaa, sidoo kalena siyaasi ah, dhibaatooyinka iyo ciyaal weeradan ay ku hayaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in arrintani ay markaasi gadaal ay ka riixayaan siyaasiyiin kala duwan, sidoo kalena markaasi looga baahan yahay in la maxkamadeeyo ciyaal weerada dhibaatooyinka ku haya shacabka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlayaa xiriirka iyo sidoo kale cilaaqaadka markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabay qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika.
Ciyaal weeraha waa la yaqaanaa, dad baa abaabula, dad baa abuuray, raadkoodaa la yaqaanaa, shabakado weeye, meelay ka dabqaataan baa la yaqaanaa. Ciyaalkii baa la qabqabtay qaarkood, waa la waraystay, xog buuxdaa laga hayaa. Iyadoon ciyaalka lagu mashquulin in shabakadahaas la qabto ayaa horta aada u habboon. Haddii la qabtana in aan loo naxariisan ee sharciga waxay ku mutaystaan, hadday dil mutaystaan iyo hadday xabsi daa'im mutaystaanba, in dadkaa la qabto oo tallaabo adag laga qaado. Dad Soomaaliyeed oo la iska laynayo waa dhaqan aad u xun wey. Ilmihii ma dhigan karaan iskuulkii, dugsiyadii ma dhigan karaan, suuqyadii uma bixi karaan. Problem baa taagan, arrinkuna waa project. Waxaan dowladda usoo jeedinaya, khaasatan laamaha amniga, aanu kula talin lahay inaysan arrintan iyo laamaha iyo garsoorkuba si sharciga waafaqsan iyo si degdega oo soomaalinimo ah wax looga qabto. Soomaaliya waad aragtay inaysan degin ummadaha ka shaqeynaya, hadday tahay foreign iyo hadday localta Soomaali tahay. Marka waxaan u eedeynayaa in mashruucaan uusan iska socono dad wadaan, maxaa yeelay ciyaalku waa isdhagaxayn jireen, waana istuurweyn jireen, xaafadxaafada isku weerari jireen, laysma qurgoyn jirin. Dad waaweyn oo ciyaal ahayn baan arrinta xataa ku jira weerarada oon aragna. Marka arrintaasi aniga waxaan u arkaa arrin mashruuc ah oo in laga daba tago loo baahan yahay, oo in sharciga la waafajiyo loo baahan yahay, oo in hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniguba ka howlgalaan, si dhabana uga howlgalaan, arrintaana la zuuliyo ayaan u arkaa. Marka anigu dee xog kale oo aan ka hayo ma jirto, laakiin caqligaygu aniga wuxuu itusayaa inaan ciyaalkan dadka iska dilin, laakiin laga dambeeyo fay caliba waa laga dambeeyey.
Waayahay, xalka sidoo xalka maxaad ku talin leedahay? Xalka xaguu ku jiraa xalka?
Wallaahi horta waxaa jirtay Xasan Sheikh oo madaxweynaha waana soo mara, anigu waa la soo shaqeeyey, hadday dhaqan tahay, hadday dhisidii maamul goboleedyada tahay, Galmudug oo kale waxbaan ka soo dhisay. Shirkii dib u heshiisiinta 2015-kii Dhuusamareeb, raggii guddiga u sarreeyey marjaca ayaan ahaa, ama abaabulay ama maskaxyaashii ka dambeysay. Madaxweynuhu waa noogu yimid, wax badan baan isugu dhacnay, wax badan baan isaga hor nimid, wax badan buu nooga tanaasulay, wax badan baan uga tanaasulnay, wixii aan ka codsanayna wuu fuliyey. Horta aan kuu sheegay, Xasan Sheikh waxa uu samaynayo waa nin oo yaqaan, waa nin garanaya in biri waagu baryayo, waa nin haddaad wax iskula dhigtaan inta badan isagu tanaasula. Waxaan ku aqaanaa ninkaa sharaf aad u fara badan. Waxaan kaloo Xasan Sheikh ogahay Soomaaliya wixii u qabsoomay isagaa qabtay, Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa noo qabtay, laakiin Xasan Sheekh baa qabtay. Wuxuu ku qabtay hal waxa uusa samayn dowladdii ka dambeysay shantii sane iyo bilaha haysatay, hal waxa ay ku soo siyaasay dalka haba yaraatee ma jirto. Waxay ku soo siyaasay waa markii u horreysay oo Soomaali fadhiisato, waa markii u horreysay oo Soomaali kacdo, waa soo siyaadisay. Waxay soo siyaadisay dhaqan anshaxumo ah, madaxweyne loo diidayo Reeriyo Muqdisho iyo wasaaraddii warfaafinta warkiisa in laga sii daayo loo diidayo. Waxay soo siyaadisay wasiiro milkiilayaal ra'iisul wasaaraha. Waxay soo siyaadisay wasiiro guddi ka soo horjeeda madaxweynihii noqonaya iyo guddi madaxweynihii soo dhisayo oo wasiiraha wada hadlayo. Wax sunnada siyaasadda xaaraan ku ah ayay waxay soo siyaadiyeen beelihii kuraastoodii baarlamaankii federaalka ummadda Soomaaliyeed inay yidhaahdaan nin hebelow maamul goboleed madaxweynow, qofkaas rabtana cayl, qofkaas rabtana ka dhig. Markaasuu qabiilo islaameed kuraastooda inta qaliga warqad u qaatay oo odayaashoodii tiray oo nabadoonno beenbeena u sameeyey iyo xildhibaano beenbeena soo qoro. Hal xildhibaan oo qabiilkiisii soo doortay baarlamaankaa madax fadhiyo. Mucjisadaasoo kale ma dhicin. Lacagta mushaaraadka oo systemka lagu sameeyey ama budget loo sameeyey oo qofka ku dhacaysa akoonkiis waxaa sameeyey dowladdii Xasan Sheekh. Waxaan Xasan Sheekh qaban nimankaani ma aysa qaban. Waxay noo soo siyaadiyeen adigaan saaxiib laahay iyo waxaan saaxiib laahay ciyaalkii ay qoreen been waxaan ahayn oo dowladdii Farmaajo ay ku dhaqmi jirtay lama arko.
Farmaajo soo ciidankii ninka dhisay maahan.
Ciidanka ma uusan dhisin, waa baabaashay. Waa ninkii taliyiisa ciidamaduna lahaa 5000 oo ilmaha oo odayaashoodu keena inta la yidhi Qadar baa la geynayaa oo la khiyaanay, oo sida xaqdarrada ah iyo sida qarsoodi iyo tuugnimada ah iyo sida khiyaanada ah loo geeyey meesha la yidhaahdo Casmara. Ha la geeyey odayaashii iyo qabiilkii iyo waalidkii 3 sanay waxay ka baryahayaan, war noo sheega ilmahayagii ma nool yihiin mise waa dhinteen? Hal maalina si naxariista inay u yidhahdaan ilmihii waa nool yihiin, halkaasay marayaan, waxaasay ku sugan yihiin, waa u quuri waayo Soomaali. Waxaan odhan lahaa wixii noo yimi Farmaajo ama ra'iisul wasaareyaashiisii ama mataliyaashiisii ama milkiilayaashii ama ayagu Soomaalida ma ahayn. Dad afka Soomaaliga qaarkood la baray oo balaaya nagu soo jaanjaantay oo nala ku soo dhex tuuray bay ahaayeen. Laakiin Xasan Sheekh waxaan ka filaynaa in uu waxaas wax ka bedelo. Waana ognahay Xasan wixii uu halleeyo caqli xumo kuma halleeyo, waa u bareer. Hadda maahay shaqaalihii aan ahaa waktigaas. Waxaa dhacday 2010-kii baa shaqada diblomaasiyadda la qoro. 2010, 2011, 2012, 13, 14, mushaar ma qaadan. 2015-kii Xasan Sheekh baa wax mushaar na siiya noogu horreeyey iyo lacag akoonkayga noogu soo dhacda. Militariga iyo ciidamada dhisan Xasan kuwuu dhisay weeye inta badan waxa meesha jooga. Ciidamadaas waxay ay qabteen waa isla ognahay. Maamul goboleedaa lagu duulay, kuwa dhisnaabaa la waxeeyey. Anigu waxaan usoo taagnaa in nin maamul goboleed la keenayay, gaarigii iyo calankii iyo lacagtii iyo ninkii bay ka soo dejin jireen. Ciidankaasaa u weerari jiray, dadka qabqaban jiray, leyn jiray, xirxiri jiray. Ciidan lagu cabiriyo ummadda Soomaaliyeed buu ahay. Ciidan ummadda Soomaaliyeed wax u taray maaha. Ciidan amniga wax ka qabatay ama law and order sugay ama ammaan keenayna ma uusa ahayn. Ciidan fawdaha oo marna Guriceel ku duula, marna Baydhabo ku duula, marna Gede ku duula, marna Dhuusamareeb ku duula, marna Xamar dadka ku xirxiro ku xasuuqa ayuu ahaa. Waxaan kuu sheegayaa tan labaad, ciidamada 5000 waa la qarsaday. Waxaa la weydiiyey taliyaha ciidamada, waxba kama ugu yidhi Odawaa. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha, inuu ka jawaabo waa diiday. Waa qarsoonaayeen, laab baa la gashaday, wax lagu qaban lahaana ciidankii xaaqi lahaa bay ugu talagaleen. Ilaahay baa u diiday, waqtigii baa ka dhacay. Laabkii ay gashadeen ciidan la xashaystay oo meel lagu qarsaday oo waalidkoo laga qarsaday oo aadamiga laga qarsaday oo Soomaali laga qarsaday bay ahaayeen. Haatanna Xasan baa soo helay. Intii nimankaasi joogeen amni darradu waxay ku siyaadday hadda amni darrada isu soo taraysay. Xasan Sheekh 100-ka maalmoodoo soo socda marka uu dowladda dhiso, golaha wasiirada dhiso, taliyayaasha wax ka qabto, hogaamada dhiso, dowladdii la hagaajiyo, ayaa waxay eeda ka sheegi karnaa. Ayadoo aan waxbaba la dhisin oo Xasan Sheekh 2 bilood magacaaban yahay, oo wasaaruhu bil magacaaban yahay, oo golihii wasiirada aan la soo dhisin, oo taliyayaasha ciidamada aan la dhisin, oo ama aan la dayn kuwaan hadda jooga ama aan kuwa cusub la keenin, waxa weeye wixii aanu ka sheegnaa waa hordhac iyo degdeg. Taa waanu u sugaynaa.
Waxaan laakiin kula talinayaa Xasan Sheekh, waxaa la yidhi waayeel waayo waa nabays yeelyeelin. Waxaan aaminsanahay wixii Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaldamay inaysan aqoon la-aan uga qaldamin. Waxaan aaminsanahay inuu waqti mucaarad usoo joogay, asagoo beebe in la dardarsiiya la rabo oo maa'ida hoteelkii jiifa in Cabdibalayaal wiilal geesiyaali isu dhigeen oo in madaxa laga soo jaro la rabo ayaan usoo taagnay. Wax badan oo dhibaato ayaa dadkaa ku dhax hawada isaga ku jira in la dilo in la damcay ayaan usoo taagnay. Horta Xasanow madaxweyne, waxaan ku leenahay maandhowga caliga waan awowgaaban ku adanay, awowgaabaan hay. Horta maandhow ha aarsan, raggii sidaa yeelay ha la nabadgeliyo. Dowladdu yaysan Damuljadiid iyo UPP keliya yaysan noqon safiinatu Nuux, doontii Nabi Nuux, dowlad ah oo wa sinfi walbaa saaran yahay, oo Soomaalida kaasoo horjeeday saaran tahay, oo Soomaalida ku raacsanayd saaran tahay, oo Soomaalida dhexdhexaadka ahayd saaran tahay, oo Soomaalinimo aad aadid yaa horta madaxweyne kugula talinaya. Raggii kaa horreeyey raad arooriyo dib looga qaado. Hadalkaagii ahaa xikmadda badnaa oo aarsimo jira ahaa, Soomaali heshiisa iyo dunida la heshiisa ahaa, waad wadaa ka dhabee. Wax xasuustaa ma xabiisho, aargoosi ma jirto. Hal tiim ah oo aad ka dhigto wixii hal beriis ah in suugo lagu daro ku fiican yahay. Nala tasho nimankii khatartaa oo milkiilayaasha ra-iisul wasaaraha ahaa ama milkiilayaasha madaxweynaha ahaa, kuwaas ka fogow. Waa aad taqaanaa soo dhaweysa sida la isugu diro madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Rag baa ku takhasusay. Aniga kuwa aan adeer wahay baa ka mid a oo wasiirada ku jira.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Aadan. Waxa uu ka hadlayay si guud siyaasadda dalka, waxaana uu ka hadlayay si gaar ah dhibaatada ciyaal weerarada ay ku hayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in shabakada gooni ay gadaal ay ka riixayaan ciyaal weerarada dhibaatooyinka ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo ah markaasi guddoomiyaha maxkamadda qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay xukun lagu riday eedeysane Maxamed Aadan Maxamed Cali Gaduudow oo lasoo xiray amaba sidoo kale loo soo xiray dilka Allah u naxariistay marxuum Saciid Xasan Shiikow 29-kii bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii xilli galab ah bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay rasaas uu furay uu ku dhintay marxuum Saciid Xasan Shiikow oo afur usoo raadsaday xeerada agoonta booliiska raashiin loogu qaybinayay bulshada kaalmada u baahnaa. 25-kii Mey ee sanadkan ayayna ciidamada amnigu ay ku wareejiyeen eedeysanaha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Isla xilligaas ayuuna garsoorka ciidamada ogolaaday in xabsiga dhexe loogu gudbiyo garsuga ahaan. Baaris dheer oo ay markaasi wada sameeyeen xafiiska xeer ilaalinta iyo ciidamada qalabka sida ayayna sidoo kale waxay markaasi ugu dambeyn ehelada marxuumka ay dalbadeen in markaasi bilowgii bishan xafiiska loo ogolaado fadhigii ugu horreeyay ee maxkamadda qaadista markaasi dable Maxamed Aadan Maxamed Cali Gaduudow oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 143aad guudada 14-ka Oktoobar. Qareenka u doodaya eedeysanaha waxa uu maxkamadda uu ka codsaday in laga qaado magta marxuumka maadaama uu qiraal uu yahay. Fadhiyo kala duwan ayayna maxkamadda ciidamada waxay ku xukuntay Maxamed Aadan Maxamed Cali Gaduudow dil toogashaha waa qisaasta marxuum Saciid Xasan Shiikow, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12-da bisha toddobaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow, 46 jir ah, ina Xaawo Cali Sowmeyle, ku dhashay degan Jowhar, kana tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan, taariikhdu marka ay ahayd 17-da bishii saddexaad 2022-da. Dilkaasoo ka dhacay degmada Jowhar, gaar ahaan rugta booliiska Hanti Wadaag. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratu Albaqara, qodobada 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow, kaasoo garsoorka hortiisa ka qirtay in taariikhdu markay ahayd 17-da bishii saddexaad 2022-da xilli habeen ah uu gacantiisa ku dilay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan, isla markaana uu ku dhuftay shan baaloote. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii uu horkeenay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida garsoorka, mid midna ay u dhuuxday marag furkooda. Markay dhegaysatay baarihii dacwadda, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan oo dhex jiifay rugta booliiska Hantiwadaag ee degmada Jowhar. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada, sawirka marxuumka iyo qorigii uu eedeysanaha dilka ku geystay. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha sare ku xusan loo naxariista loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qirtay dembiga uu galay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow dil toogasho ah oo ah khistaastii marxuum Cabdi Abuukar Cismaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulla Aadan. Waxa uu ku dhawaaqayay xukunka maanta markaasi lagu riday eedeysane Maxamed Aadan Maxamed Cali Gaduudow oo ka tirsanaa markaasi militariga Soomaaliya. Waayahay, weli waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo waddanka Jabuuti, muddo 23 sano ayuu Ismaaciil Cumar Geele xukumayay dalka Jabuuti oo ay ku nool yihiin shacab tiradoodu ay dhan tahay 1 milyan oo ruux, balse hadda waxa uu ku dhawaaqay wakhtiga uu ka degayo xilka. Waraysi gaara uu madaxweyne Geelle uu siiyey BBC da waxa uu uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin qorshayaasha dowladdiisa, mucaaradka, sicirka nolosha, kobaca halista kooxaha jihaadoonka iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo xasradaha Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu waddankiisa Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waddankiisa waxa uu buundo uga dhigay ganacsiga ay markaasi dowladda Shiinaha ay la wadaagto qaaradda Afrika, sidaasina waxa uu ku noqday marinkeeda cusub. Balse dadka ka soo horjeeda waxay markaasi maamulkiisa ay ku qeexeen mid shacabka muquuninaya oo markaasi ka hor istaagaya waxyaabaha ay xorta u yihiin. Waryaha waxa uu sidoo kale markaasi ay warbaahinta markii uu waraysiga uu siinayay BBC da uu sheegay in madaxweyne Jabuuti in xilka uu wareejin doono sanadka 2026-ka oo ku beegan marka uu dhammaado muddaxileedkiisa haatan. Taas ayaana sidoo kale ka dhigan in madaxweyne Geelle uusan mar kale isu soo taagi doonin tartanka doorashada madaxweynaha marka ay doorashada xigta ay dhacayso. Inta badan dadka reer Jabuuti iyo kuwa dhaliila maamulka madaxweyne Geelle waxay tusaale u soo qaataan sicirka nolosha ee qaaliga, waxyaabaha sida gaarka ah aad markaasi looga cawdo, waxaana ka mid ah markaasi qiimaha korontada oo aad u sarreyso.
Gudaha waddanka Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka u sharaxay ujeeddada ay salka ku hayso cabashada kasoo yeeraysa axsaabta mucaaradka ee ah ee ku saabsan hirgelinta doorashooyinka kusoo fool leh Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadda ayaa ugu horreyn bulshada u soo jeediyey inaanay markaasi dhib weyn u arkin buuqa siyaasadeed ee taagan, shaqada markaasi xisbiyadanu ay tahay dood iyo sidoo kale kala jiidashada shacabka. Waxa uu axsaabta ugu baaqay in aanay marnaba ka tegin milgaha iyo sidoo kale sharafta, waxaana uu yidhi: shacabu mid ogolaada in markaasi aanan deegaanadiina laga abuurin dhibaatooyin kala duwan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aanan markaasi lagu socon karin rabitaanka cid gaara, sharciyadda aanay markaasi taasi sinaba u yeelaynin, haddii ay markaasi dooddu ay intaasi sii gashana ay keeni karta dhibaatooyin kala duwan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu si gaar ah markaasi uga hadlay doodaha axsaabta mucaaradka ee aaminsan inay markaasi ay qodobadu iyagu ay doonayaan ay u cuskadaan oo keliya doorashooyinka, isagoona sidoo kale caddeeyey in sharciyadda iyo sidoo kale go'aamadii maxkamadda ee horey markaasi loogu soo saaray ay yihiin kuwa markaasi inta badan aanan waafaqsanayn shuruucdii xeerarka. Madaxweynuhu isagoo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in qodobada labada ah ee markaasi doorashada ay ku saabsan in wakhtigeeda la qabto aysan diidanayn, waxaana sidoo kale uu sheegay in xisbigiisu uu diyaar u yahay in doorashada markaasi uu ka qayb galo. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale mucaaradku ugu baaqay in ay markaasi fasaxaan xubnaha komishinka doorashooyinka ay xildhibaanadoodu ay soo celiyaan si markaasi loo dardargeliyo doorashooyinka, maadaama ay komishinku ay udubdhexaadi u yihiin dhammaadka markaasi arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu caddeeyey in uu markastuu diyaar u yahay in la wada hadlo, waxaana sidoo kale uu sheegay in aanan loo baahnayn in Somaliland haatan laga dhex abuuro dhibaatooyin.
Gudoomiyaha baarlamaanka odayaasha oo faraxsanay ninka dowladdu ayaa dulqaadooda wax wada qaata soo daayay waa qadan halkiiba waa xeerali waa laga weydiyey wuxuu maxkamadda jirta waa taas dhaaf danta dalkaa ka weyn hala soo daayay. Qoladii ciidamada ee booliiska ahaa ee dhibaatada muddo shaqeyn waxaa laga waa dalkaa ka weyn dulqaata wixii gaara weyn ee dala qaata weyn maalmada la soo daayay maalmada waa la soo odayaashii salaadiintii iyo madaxweyntii iyo labadii oday ee damay. Markaa waxaa la wadaa waa musax, waa is soo dhaweyn kal cadaawo ma taalo, waa in la eegaa waxay taalo qofka wixiisa sheegta war waxaana la dhaafi kara, waxaana waa la qaadan karaa in xilaabaha. Dabeetana gudoomiye waa yimid, waa la yimid, waxaa la yidhi odayaasha waajibkii waa gudateen, jasaakumullah khayr, waa salaamusheen, waa kula keenteen labadii qodob ee ogolaadayna maanta waa tan isu keenay nimankii. Dee wixii ka dambeeya kala cabashada siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo duuduurkooda odayaasha waa loo tababaraayo in fasax qaata labada odayaha dhex joogeen dee ma la hadleeno. Sidii waa odayaashii isku wadaacnay, waa la yimid maalabaad waa la keenay warqad dacwada oo ah annaga oo odayga oo maxkamada iyagaan ku qora waa iga noo qaaday ayay keeneen. Warqadii bay akhriyeen, warqadda xoolaa lagu daray caalamkooda, baarlamaanka Ingiriiska, ka Maraykanka, dadow adduunyada ceebtayda ogaada, adduunyada xumaantayda ogaada, odaydooda waxaasaa arkay meel kastoo ka tuuro waa la keenay, waa la akhriyey, qodobadii baa laga jawaabay, mid walba wixii ay ka waranaysay xukuumaddu way ka jawaabtay. Waxaa la yidhi waa la soo noqday saddexaadii, waxaa la yidhi waa yaabay dee taasi waxay cadow ku hadlay istaafa halkaan ka gudubno inagoo dad soo garanayaa aynu haddaba maxaa xala inagu isweydiin. Walaaladii waxay dhahdeen warqadaasay naga go-an tahay odayaaloo waxaan kala dhax Labada oday weliba guddoomiyaha baarlamaanka in badan ku celiyey, war mayna mar isarka, war mar isarka, war arrinta xalkeena. Maalinta dambe la iskaaciyay iyagoo cagajiya hudheer bay tageen, malaa saacad bay wada hadal. Waxay miyaa wax ka bedeshay wixii aanu soo qorsanay? Maya, waxba wada xalin mayno. Waa la soo aroortii anagoo diyaara laba hawl baa dhacday, aaskii baa ku dhacday oo lama imanin, lama tegin. Maalabaadii fariin baa laga keenay, waxay qoladii wadane quri gaarkii ku guys marxaba. Haddana maalintii aan sugaya aroor dambe waxay yidhahdeen qoladii waxay u tagtay odayga Saleebaan, waxay yidhahdeen adiga waxaan arkaynaa guddoomiyaha, labadii guddoomiye qura. Haddana marxaba, ahlan wasahlan, labadii guddoomiye arkeen, golaha guurtiga ku arkeen. Aniga waxay yihiin labadii oday, labadooda waxay war xisbigii nimankii way noo wada labadii xisbiba iyo madaxdoodii niman cadhaysan oo annaga laga coday labadeeda oday oo ah haddayaan gar loo qaaday waa laga weysan, waqti baa laga weysan iyo hawl badan aan ku dee horta aan iswareysano. Nimankaasi waa cadhaysnaayeen, waxaa lagu yidhahdeen dadka inoo la hadlo shirka la hadlay adiga waxaan faraynaa dulqaadka ogow war arrintaasi dee hadday caawa isku noqdaan oo niman cadhaysan ahaayeen inay dee soo noqdaan hala arko, hadday hadlaanna adiga waxaa mar walba dulqaad iyo inaad xagga degan karto. Tiina waa walaha intaasna waa warkiiba. Maxaa walaalayo aan isku qabanay aniga eenu iminkaan isku hayno ay fagaara ka sheegeen ka cadhaysiin? Xisbiyada mucaaradka waxay fagaaraha ka sheegeen ay diidan yihiin saddex qodob oo isku ogolahay ayaa haddana mid walba cillad loo dhigay, mid walba cillad bay ku jirtaa saddexda.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhegeystayaashu waxaynu ka raaligelinaynaa qaar ka mid ah amaba sidoo kale inta badan codka madaxweynaha oo aanan aada loo fahmaynin. Waynu kasii gudbaynaa waxa uu ka jawaabayay eedeymihii ay u jeediyeen mucaaradka. Bal markana waxaynu eegaynaa dhinaca iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa halkaasi markaasi ka soconayay kulamo kala duwan oo ay yeelanayeen saraakiisha iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan gobolka Bari. Awaamiro kala duwan ayayna sidoo kale saraakiishaasi ay ka soo saareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo looga hadlayay ammaanka guud ee deegaanada maamulkaasi. Kulanka ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Bari uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Cabdirasaaq Siciid Cali Shaahdoon oo muddo 2 maalmood ah soconaya ayaana sidoo kale laga soo saaray qodobo muhiima. Qodobadaas ayaana sidoo kale taabanaya amniga guud ee gobolka iyo sidoo kale degmada, waxaana ay diiradda ay saarayeen sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada xarunta gobolka Bari. Amarada kulanka laga soo saaray waxaa ka mid ah in ciidamada ammaanku ay ilaaliyaan mas-uuliyadda oo aysan markaasi abuurin isku dhacyo ciidamada dhexdooda. Dhawaqan ayaana sidoo kale kusoo beegmaya xilli dhowaan magaalada Boosaaso ay ka dhacday shaqaaqo ay ku dhinteen dad rayid ah oo dhex martay ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada kale loo yaqaano BMBF ee booliiska maamulka Puntland. Tacshiradaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhalatay markaasi safar aysan dowladda Puntland aysan ka warhaynin guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samatar oo ay ku tagtay magaalada Boosaaso. Awaamiirta kale ee laga soo saaray kulanka Boosaaso waxaa ka mid ahaa xakameynta hubka sharci darrada ah ee la dagaalanka khamriga iyo sidoo kale dagaalka loogu jiro kooxaha ay ugu yeeraan argagixisada. Maamulka gobolka Bari ayaana sidoo kale ballan qaaday inay gacan bir ah ay ku qaban doonaan cid kasta oo qalqalgelisa amniga, waxayna sidoo kale intaas ay ku dareen in laga feejigan yahay dhagarta ay maleegayaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in deegaano markaasi ka dhow magaalada Boosaaso ay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, waa siday maamulka Puntland ay sheegeen. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaahe, golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa maanta su-aalo kala duwan waxa ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee maamul goboleedka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyey golaha wakiiladu waxay wadeen su-aalo kala duwan oo ay ku weydiinayaan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Deni, iyagoona sidoo kale baarlamaanku ay sheegeen inay la dagaalamayaan musuq maasuqa.
Mudane wasiir, la xisaabtanku wuxuu ku bilaabmi doonaa su-aalo toosa Oo ka yimaada golaha iyo shirguddoonkaba. Su-aalahana adigaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Ka hor intaanan u gudbin golaha, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ogaado waxa lagu wargeliyey warbaahinta dowladda Puntland inay kasoo qayb galaan kulanka kole kugu weeliyaan. Maxaa sababa inay mawaan?
Adigoo mahadsan, guddoomiye, telefishinku wuxuu ka mid yahay wasaaraddu ka mid yahay. Agaasimaha haddeer u magacaaban telefishinkuna wuxuu ka soo jeedaa bahda waxbarashada, saxaafadda kama soo jeedo. Intii la hoos keenay telefishinku uu toos u hoos yimi wasaaraddana, wasiir ku-xigeen baa u asaystaa inuu maaragtay TV-ga si gaara ugu shaqaynayey. Warqadda qoraalkii aan helayna waxay ahayd wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka.
Xogayuu kulama soo wadaagin miyaa in loo baahan yahay warbaahinta Puntland inay imato? Xogay, ka jawaab su-aasha.
Xogayaha hadalkiina dhex maray wuxuu ahaa TV-ga wasaaraddu ka mid yahay, shaqadaana waa looga waya aragsan yahay, warbaahintana kama soo jeedo, intaasuu ahaa.
Agaasimo warbaahinta kama soo jeedo?
Warbaahinta kama soo jeedo.
Haddaanu ka soo jeedin, maxaa loogu magacaabay?
Xilliga uu joogay shaqadana waa xilli aad u kooban. Xilligaana wasiir ku-xigeen baa la shaqaynayay oo uga sarreeyey shaqada uu gacanta ku hayay. Qoraalkiinana kuma jirin aad ii soo dirteen.
Mudane wasiir, taas waxaan u qaadanaynaa inaad ka hor timi faritaankii golahu uu ku faray in warbaahinta dowladda Puntland, raadioga, telefishinku ay golaha hor yimaadaan. Arrintaana waajibaad buu ka qaadan doonaa baarlamaanka. Waana mahadsantay. Insha Allah su-aaleyna aynu bilaabin doonaa. Wax yar baan rabaa mudanayaasha sharafta badan xasuusiyo. Mudanayaal, Akademiyadda Puntland ee hidiya dhaqanka waa hay-ad madax bannaan, ma aha qayb ka tirsan wasaaradda, waxayna ku dhisan tahay xeer. Xeerka Akademiyadda Puntland ee hidiya dhaqanka xeerkeediina way horyaal. Sidaa daraaddeed waa hay-ad wasaaradda ka madax bannaan. Xeerka hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee goluhu la horkeenay, wasiiratil goluhu yaal, xeerka goluhu waa celiyey. Xeerkaasi wuxuu ka hor imanayay xeerka Akademiyadda Puntland ee hidiya dhaqanka, sidaa daraaddeed baa loo celiyey labadaa xeerna. Haddii kale hay-adda waxa weeye in digreeto madaxweyne soo codsado in hay-adda la baabi'iyo marka hore, in hay-adda la baabi'iyo, in madaxweyne soo codsado, goluhu ay aqlabiyad ku meel mariyaan in hay-adda la baabi'iyo, kadibna aad xeerka aad halkaa kasoo dhistaan. Habraaca shaqada in loo maro weeye marnaba. Marka hay-addani hadda siday u dhisan tahay waa hay-ad madax bannaan oo ka mid a hay-adaha dowladda Puntland ay leedahay. Mudanayaal, waxa aan idinku soo wareejinayaa insha Allah billahi kariim su-aalihii inaan gudagalno. Axmed oo hala qoro mudanayaasha si ay isu qoraan ciddii doonaysa inay ka qayb qaadatay inay su-aalo weydiiyaan wasiirka. Kusoo dhawaada, mudanayaal.
Waxaa jiray khilaaf soo noqnoqonayay oo labada mas-uul oo dowladda ugu sarreeya. Khilaafkaasi warbaahinta dowladda dhexdhexaad kama ayan noqon. Tusaale ahaan, Allah u naxariistay ee markuu dhintay guddoomiye Axmed Muuse, qaraxii lagu qarxiyey Gaalkacyo, madaxweyne ku-xigeenku waa u tacsiyeeyey, warbaahinta dowladdana waa la geshay, daqiiqado ka bacdina waa laga saaray. Waxaa kaloo jiray digreetooyin oo madaxweynuhu soo saaray ku-xigeenku oromaya waa saxan yihiin iyo waa sax, waa sharci kaleeto iyo barnaamij kaleeto, laakiin intay soo gelisay bay haddana daqiiqa ka bacdi ka saadhay. Wasiirku ma iga jawaabi karaa qodobka ay cuskadeen iyo xeerkay cuskadeen iyo qawaaniinta sharciga ay cuskadeen oo labada mas-uul ayan u sinayn?
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa oo xildhibaan Faysal ahaa oo ay ku heshishay khilaafkii labada mas-uul iyo digreetooyinkii kala dambeeyey xilligaas, telefishinka iyo raadiyaha waxaa u xil saaraa wasiir ku-xigeenka. Haddaad iga ogolaato, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aashaa ku xawilo isaga.
Soo dhawo, mudane wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka, xoghaynta, saxaafadda iyo guud ahaan martisharafta kale ee baarlamaanka, dhammaantiinba assalaamu calaykum. Mudane xildhibaan Faysal waxa uuna weydiiyey laba su-aalood oo midii ugu horreysay aan filayo in ay ahayd guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Allah u naxariisto, informationkii iyo wararkii ku saabsanaa iyo qaabkii, maxaa la yidhaahdaa, wararka loo tabinayay. Waxaan rabaa inaan golaha u sheego wasaaradda warfaafinta telefishinka waxaa la hoosgeeyey bishii lixaad 26-keedii 2021. Intaa wixii ka horreysay telefishinku waxa uu ahaa institution ka madax bannaan wasaaradda warfaafinta. Marka kama jawaabi karno wixii intaa ka horreeyey oo mas-uuliyadda telefishinku annaga markaa nama hoos joogin, laakiin intaa wixii ka dambeeyey annaga ama wasaaradda ayuu hoos joogay. Taa halkaasaan uga baxayaa. Midda labaad oo mudane Faysal uu yidhi markii khilaafku uu jiray digreetooyin ama cadaalad looma samayn. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka qirto oo aan ka sheego agaasimaha guud ee telefishinka iyo aniguba inaan ka wada shaqaynaynay oo aan soo gudbinay dhammaan digreetooyinkii labada madaxweyne, Madaxweyne Siciid iyo Madaxweyne Axmed, maxaa la yidhaahdaa, ay soo dirayeen. Waxaan hubaa oo aan qirayaa in ilaa afar digreeto oo xasuusintayda ay ka mid ahayd digreetadii ugu horreeyey Madaxweyne Axmed uu ku magacaabay gobolka Mudug, tii labaad oo degmada Laasqoray, tii ku xigtay ee ahayd agaasimayaasha guud, intaba page-ka telefishinka lagu soo daabacay. Waxaan kaloo hubaa oo aan qirayaa safaradii madaxweynaha, Madaxweyne Axmed oo markaas kusimo ahaa, iyagana in la soo daayey. Intaas ayaan kaga baxayaa, mudane guddoomiye, waad mahadsantahay.
Mahadsanid, mudane wasiir. Waa ku mahadsanta jawaabtaada, laakiin su-aalaha ka dhashay, wasiir, marka waxaan rabaa inaad hal mar ku noqoto. Siduu xildhibaanku sheegay, wareegtooyinkaa waa daabacdeen buu yidhi, laakiin waa laga saaray. Su-aasha jawaabteeda lagaa rabaa taa weeye. Midda labaad, wasiir, hadda waxaad caddaysay in muddo kooban telefishinku idinka gacantiina ku jiray, intii hore uu idinka madax bannaanaa. Maadaamaydaan su-aalaha xilligaa la rabo laga weydiiya aydan ka jawaabi karayn, la idinna faray inaad keentaan, soo looma arkayo inaad raad gadanaysaan haddaa keeni weydeen oo su-aalihii aydan ka jawaabi karin la rabay in la weydiiyo iyaga aydan maanta ka jawaabi karayn? Soo lama arkayo hadda su-aalaha muhiimka ah inaad ka raad gadanaysaan oo ka horwareegaysaan? Kusoo dhawo, wasiir.
Mudane guddoomiye, agaasimaha guud ee telefishinka ee hadda jooga waxa uu shaqada hayay qiyaasta in ku dhow 2 bilood iyo bar. Telefishinka waxaa jiray acting agaasimo guuda baa jiray. Agaasimihii guud actingkuna koley sida aan hadda ogahay baryahan ma joogo. Marka sidaa daraaddeed, ifan haddii agaasimaha guud ee TV-gu maanta uu nala joogi lahaa, su-aalihii ka hor, arrimihii ka horreeyey ku-biritaankii telefishinka ee wasaaradda waxaa laga yaabaa inuusan xog ka hayn oo annagu aan uga xoogaalsanayn. Arrinta kale ee mudane guddoomiye aad tiri waa laga saaray, waad og tahay dalkan dowladda Puntland waxaa jiray
Xildhibaanka su-aashiisay ku jirtay, wuxuu yidhi intaa la geliya baa laga saaray. Marka xildhibaankaa rabaa inaa jawaabto.
Ah, isaga sorry, waay iga raalli ahaada.
Aad ka
Mudane xildhibaan, digreete kasta oo ama warqad kasta ama war kasta oo page-ka telefishinka soo gala wuxuu ku jiraa waqti mucayana. Waxaa laga yaabaa inay jiraan ama ay dhici karto warar ku jira daqiiqado, warar ku jira saacado, warar ku jira qiyaasta 24 saac. Waxaa suuragala kuwaas inay ka mid ahaayeen wararka page-ku ugu talagalay waqti mucayana inay ku jiraan. Waxaa kale oo jira duruufo guud oo dalka ka jira oo u baahan marka miidiyaha laga hadlayo in saxaafaddu ay u kantaroosho sida miidiyaha caalamku uu ugu talagalay.
Mudane wasiir, waxaan ku su'aalayaa laba su'aalood. Xeerka isgaarsiinta dowladda Puntland qodobkii 13aad wuxuu leeyahay wadatashi wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiinta sanadkii laba jeer. Shirkaa ma qabataan? Haddaa qaban weydaan, muxuu qabsoomi waayey? Maxaase hortaagan? Su-aasha labaad waxa weeye, wasiir, saan wada ogsoonnahay telefishinka Puntland iyo raadiyaha telefishinka waxaa laga xukumaa London. Receiverkiisa maxaad u soo celin weydeen oo caasimadda Puntland u keeni weydeen? Taana waa su-aasha labaad, waana mahadsantahay, wasiir.
Waa mahadsanta, guddoomiye. Xildhibaan Sharmaarka su-aashiisa waxay ahayd xeerka isgaarsiinta waxaa ku jirta inaad shirarra qaadataan shirkadaha isgaarsiinta, ma la qabtaa? Shirarka intii muddadii yareedii anigu aan joogay, shirarku laba siyaabood bay ku dhacaan sideedaba: shirar farsamo ku yimaada oo loo baahdo iyo shirar la sii qorsheeyo sanadka gudihiisa, oo ama laba ha ahaadeen ama mid ha ahaadeen intii laga gaari karo. Shirar farsamo ku yimi waa ay qabsoomeen intii anigu aan imi, kuwo kalena waa aanu u ballansannahay inaanu si guud isugu nimaadno si wixii jira oo maaragtay qorshayaashii wasaaradda uga dirtanaa xeerarkii isgaarsiinta Iyo caqabadaha ay iyagu la kulmayaan shirkadaha isgaarsiinta iyo waxyaabaha ay uga baahan yihiin oo qorshayaashooda ku jira looga wada hadlo, laysu update gareeyo, kuwa qorshaysanina waa jiraan. Su-aasha ku xigta taas oo labaad oo isla shiraarkii waxay ahayd receiverka TV-ga maxaad u keeni weydeen Puntland? Sida aynu la soconno, TV-ga meesha uu ku yaallo waa London. TV-geena keliya kuma yaalla xaruntiisa, telefishinada Soomaaliya laga leeyahay dhammaantood ama badankoodu xaruntaasay ku yaallaan, isku meel bayna ku yaallaan. Sababo khasbaya ayaa jira inuu TV-gu mar walba online ahaado. Internetka iyo korontada labadeennuba ma noqon karaan duruufaha aynu ku jirna awgeed, ama farsamo ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato, mid kuwa joogta ah had iyo jeer oo daqiiqad kasta joogta ah. Sidaa awgeed waxaa loo doorbiday intii cillad farsamo ay ku dhici lahayd oo damage gaadhi lahaa ama shaqo loo baahnaa iyadoo saacaddaa ay socoto ay istaagi lahayd.
Kuwaasina waxay ahaayeen golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Waxay su-aalo kala duwan ay weydiinayeen, sida aad maqlayseen, wasiirka warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska ee maamul goboleedka Puntland. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeyey haddii aan soo qabto, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka ee Soomaaliya. Guddiga oo ka mid ahaa guddiyo dhowr ah oo sharci aanshahooda oo weli uu muran uu ka taagan yahay, maadaama aan weli golaha aqalka sare la horgeynin, waxaana ay sidoo kale codsadeen in la fududeeyo howlaha shaqo ee baarlamaanka kaga xiran. Kulanka inta uu socday ayaana sidoo kale guddigu waxay guddoomiyaha golaha shacabka ay la wadaageen warbixin ku aadan shaqa maalmeedkooda, iyagoona sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ka codsaday inuu gacan uu ka siiyo dhamaystirka wixii shuruuca oo ay baarlamaanku ay uga baahan yihiin. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxa uu bogaadiyey islamarkaana uu ballan qaaday inuu markaasi uu sii wadi doono markaasi sidii ay u heli lahaayeen waxyaabaha dhanka sharciyada kaga dhiman. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa ku dhiirigeliyey guddiga xuduudaha shaqada adag oo ay qaranka u hayaan, waxaana uu sidoo kale uu kala dardaarmay inay dadaal dheeraad ah ay sii bixiyaan.
Dadka haddaan damiir fiican iyo diini celinaynin, dugaag aan xishoonin iyo diiratay noqone.
Inta laystugsado oon qalbiga khayrka wada doono, dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dadyahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo. Dadka haddaan damiir fiican iyo diini celinaynin, dugaag aan xishoonin iyo diiratay noqone.
Inta laystugsado oon qalbiga khayrka wada doono, dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, waxaa farsameynaya Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq. Intaynu barnaamijkan kiisi xiga aynu ku kulmi doonno, dhegeystayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Deegaanka shacabkiisiyo